Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed joogo saas loola dhaqmaa ma arkin, oo ummad dhan oo nidaam iyo maamul sheeganay dahay saas ula dhaqmayso aniga ma arkin. Waxaana ku tilmaami karnaa waxa dhan loo oon dadkaas meesha u yiillaa oon la danaynayo moogiye, walax kaloo cudurdaarahoo loo samayn karaa ma jiraan. Sababtu waxay tahay dadkii guryihiinna wixiina ka qaata, baabuurtiina qaata, guryihiina gata, dukaamadiina xaraashta, wakhti hebel baxa lama dhihin. Qof walba sidii qafaalkii baabuur la soo saaray ayadoon gurigoodii ku noqon, dukaankeedii aan soo xiran, baabuurkeedii yaallo, gurgii u dhisnay, wax alla wixii qof walba haysto Ilaahay siiyey. 20 sanay dadku meeshii joogeen aa laga soo qafaalay. Waxay cudurdaar ka dhigeen nimankii maamulka Somaliland madax ka ahay, dee dad Shabaab baa Laascaana lagu dildilay, Shabaab baa dad madax ahoo reer Laascaanadoo dildilay. War Shabaab waa xisbi adduunka ka jira oo argagixisaa oo meel kastoo Soomaaliya ama meel kastoo adduunka dadka ku dilo ku qarxiyo waay. Annaga reer koonfur hadda haddaan nahay, haddee siday u dhaqmaan loola dhaqmo, wax dhaqnaanah uma jiraan. Dadkaas inay isku sabraan loo baahan yahay. War annaga Shabaab iyo wax wax qarxinaa iyo dhibaato waxa loogu horreeyey nin ka yimid Hargeyso. Iyo nin ka yimiday Baran, kuwaasaa loogu horreeyey oo dadka lagu abaabulo oo dadka isqarxinaa tashkiiliyey. Fidnada hadda Soomaaliya taalla aygaa keenay, Hargeysaa laga soo abaabulay. Annaga waa ogna ree Hargeysay ahayn. Hargeysana naagtiisa naagihiisaa jooga waa ku ilma dhalay, magow naagaha u baahdo, annagana qaraxow loo abaabulay. Qof Somaliland ka soo jeeda ama gobolladaas ka soo jeeda oo ciddaasaa tahee naga bax aan dhahnana ma jirto, ina wax kuweedhaa ka qaadana iska dhaaf. War waxaas waa ceebe, nimayow isku xishooda. Saas dowladnimo lagu arki maaha, saas ictiraaf lagu arki maaha, saas Soomaalinimo maahan, islaamnimo maahan. Muslim iyo gaalo walax samayn karaa waxaas ma jiraan. Haddaad xishoonaysiin oo ummaddan inay wax idgala dhexeeyaan ama beesha caalamka wax idgala dhexeeyaan oo Soomaaliya ka mid tahay aad rabtiin, waxaad samaydeen siday u dhaceen si aan ahayn uga jawaaba. Aniga saasaan idin leh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.